Madaxweyne, waddankaana uga tag, kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag. Waa ku jecleen, dal xoreeya ku baxsanay, hadda dal xoreeya waa kaa bedeleen.
Madaxweynaha hadalkiisa jeejees waay. War waxaanba ku dhahayba aniga saaki guriga Alisaydi aan ka soo tagay, gurigeyga shaqa ma hayo, baagamuunda waxaan u soo baxay mataqaanaa ama shaqo heshahaan u soo bax saaki, mana quraacanin, hadda inaan qadayn doono warka ma hayo. Wallahi horta waxaa iga baxay hadalka madaxweynaha shalay uu jeediyey, waxaa iga baxay waxyaabo badanaa iga baxay. Madaxweynaha horta wuxuu madaxweyne u yahay ummaddan Soomaaliyeed ayuu madaxweyne u yahay. Marka maadaama ummaddan uu madaxweyne u yahay, wuxuu ka hadlay hooyooyinka oo mataqaanaa oo ku mashquulsan iyo dadka ku mashquulsan madaxweynaha horumarkiisa iyo waxyaabaha uu asaga samaysanayo, kan jeengada ku jiro, kan dabaqa sarta ku jiro iyo kan mataqaanaa buushka ku jiro. Madaxweynaha intaasba asaa madaxweyne u ah, ma fahamt? Madaxweynaha 75 sano u jiraa. Ani madaxweynaha waxaan dhihi lahay, madaxweyne, hal sano iyo wax yaraa ku haray. Madaxweyne, halkaas sano iyo wax yarta kuu hartay, madaxweyne, aakhiradaada ugu faa'iiday, aakhiradaada ugu shaqeyn. Madaxweynaha hadalkiisa jeejees waay. War waxaanba ku dhahayba aniga saaki guriga Alisaydi aan ka soo tagay, gurigeyga shaqa ma hayo, baagamuunda waxaan u soo baxay mataqaanaa ama shaqo heshahaan u soo bax saaki, mana quraacanin, hadda inaan qadayn doono warka ma hayo. Madaxweynaha waxaan u sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed 95% shaqo ma hayaan.
Madaxweynaha waa duqoobay, waktigaa waa dhammaaday. Madaxweyne, waddanka noogu tag. Soomaaliya isku dhameerabtaa leeday, Etoobiya kis kusoo siisay, kistay kusoo siisay, guryaha ku dhisatay. Waxaa leedahay ummadda Soomaaliya wax eegela ma leh. Madaxweyne, waddankaana uga tag, kuma rabna anaka, waa ku nacnay, naga tag. Waa ku jecleen, dal xoreeya ku baxsanay, hadda dal xoreeya waa kaa bedeleen.
Hadalka madaxweyne horta waxaa nooga baxay shacabka aad iyo aad u taabtashay hadalkaas. Hadal oo nin mas-uula oo madax waa waddanka ka eh oo ku hadli kara ma aha. Sideeda horta waxaa loo baahan yahay qofku markuu mas-uul yahay hadalladiis inay miisaaman yihiin. Maanta shacabka Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed waxyaaba intaan ka badan ay ka sugayaan, laakiinse maanta inoo dhaha ma aha ina dabaq weyn oo sagaal biyaan haddaan dhistay haddii carshaan wax idinka galay ma laha. Okay, waxaan ku weydiinaa madaxweyne, yaa madax u tahay markaas shacabka Soomaaliyeed dees waxba kaa gelin? Qofka maanta madaxda u tahay yaabaa ii sheeg.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan oon idiin soo daayey waa shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo si weyn uga falceliyey, caro badanna ka muujiyey hadalkii isku xigxigga ahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey laba fagaaro uu ku kala hadlayay. Hadalkaasoo ahaa marna inuu sheegay uu yidhi: "Ani ciyaalkayga waxbay bartaan, noocaas waaye, saan waaye, injineero waaye, professional waaye, looyaro waaye," iyo waxyaalo badan uu ku faanay. Hadalkaas ayaa wuxuu ka dhaliyey social media ama shacabka intooda badan ayaa si waxay uga falceliyeen caro aad iyo aad u xoogan, ayadoo tii ummadda ay hindhaha ku hayaan ay la yaaban yihiin madaxweynaha ma anaku noo faanaya, se wax u jiraan ay leeyihiin. Ayaa haddana khudbad kale ayuu jeediyey madaxweynaha. Wuxuu ku yidhi shacabka ama hooyooyinka ku nool magaalada ama hooyooyinka Soomaaliyeed: "Aniga waxba kamay gelin waxaan aniga ku tallaabsanayo ama horumarkayga ama haddaan guri dhisanayo ama haddaan dabaq dhisanayo, waxba kamay gelin." Taasna asaga ayaa jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas hadal oo isku dhowdhowaa, iskuna xigxigay ayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed ama shacabka caasimadda ku nool ama dadka intooda kale caalamka ku nool Soomaalida ayaa hadalkaas waxay uga falceliyeen si aan caadi ahayn oo caro ka muuqato oo aad iyo aadna dadka ayagoo shacuurtooda kacsan tahay aad u dareemayso, oo ay madaxweynaha fariin cad toos ah ugu dirayaan, qaar Twitterada wax ugu qorayo iyo qaar sidoo kale face pageka wax soo dhigayo iyo qaar meesha ummadda ay ku xiriirto social media ku faahinayo. Markii uu hadalkaas madaxweynaha uu jeediyey, caro badan ayaa ka dhalatay oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad uga falceliyeen. Hadalladaas oo ahaa aad arkayseen oo social media in badan lasoo gelinay, hadda muuqaalka in soo qaada camal iyo mid habeen hore aan ka hadla camal, kuwaasoo ahaa: madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed miyuu ku jeesjeesayaa mise say wax yihiin? Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya dhan ayuu madaxweyne ka yahay. Raa Xasan Sheekh Maxamuud besa madaxweyne oo mahan, dad famila madaxweyne oo mahan. Hadallada marka xanafta leh oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah dhagooda ku dhici kara, madaxweynaha muxuu uga dan leeyahay? Ummadda waxyaalo badan ay isweydiinaysaa. Cid kastana markaad aragto commentayaasha la qorayo ama waxyaalaha su-aalaha dadka isweydiinayaan waxa waaye: madaxweynaha maadaama aabbo Soomaali uu yahay, haddaad madaxweyne tahay ma ahan ciyaalkaada bes inaad aabbo tahay, ummadda Soomaaliyeed dhan kooda Raaskambooni, Raas Caseyr ku nool, udhexay inta ku nool Soomaaliya dhan cirifkeeda kuwa ku nool iyo xitaa kuwa dibidaha jiro meel kasta adduunka ka joogo.
Oo qurbaha joogan oo Afrikaanta kale ha joogan oo dalka ka maqan ayaad aabbo u tahay. Marka ummaddu waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan hadduu saan u faanayo, ciyaalkiisa saan yeelay, gurigaasan dhisana uu leeyahay, waxuu saa ugu faan ciyaalkiisa, ciyaalka Soomaaliyeed aabbayaa u ayaga? Ilaan dalka ninkii madaxweyne u ah ayaa u ah ciyaalka Soomaaliyeed aabbo u ah. Maxaa yeelay waddanka uu mas-uul ka yahay waa waddankii Soomaaliya dhan. Ma ahan qoys, ma ahan famil, ma ahan reer, ma ahan qabiil, ma ahan jilib, ma ahan, waa Soomaaliya oo dhan buu aabbu yahay ninkaas. Cunugii Soomaaliya maanta dhibaataysan inuu wax qabto isagaa laga rabaa, waxbarashihiisa inuu hormariyo isagaa laga rabaa, jidkii inuu dhiso isagaa laga rabaa, horumarintii kale daryeelka isagaa laga rabaa, caafimaadka isagaa laga rabaa, wax kasta. Ruux kasta oo Soomaali sheegto, ama hadduu askari yahay ama hadduu waalid yahay, waxaa laga rabaa si uu noolaan lahaa inuu madaxweynahaas ka taliyo oo asaga horumarkooda uu horseedo. Ilaan waxaan ognahay madaxweynaha markii la dooranayo wax loo dooranayo qoys ma ahan, famil ma ahan, hal ruux ma ahan, inuu waddankaas dhan ummadda sheegato ama ku abtirsato ayaa loo doortaa inuu horumarkooda iyo badqabkooda ka taliyo. Laakiin waxaad moodaa hadalka dadka carada ay aad uga muujinayaan madaxweyne inuu ku koobay dowladnimadiibu, xitaa familkiisa jilibkuu ka dhashay oo xaafad reerkuu ka dhashay oo kore dhan maahan, wuxuu ku koobay reer Xasan Sheekh Maxamuud base. Khudbadiis waad arkayseen, ciyaalkiisa uga sheekeeyey waxay yihiin. Annaga ma xumin, waa ciyaal Soomaaliyeed, laakiin wuxuu asaga hore dadka la hor imaaday ayaa xoogo xanaf lahayd. Sidoo kale waad arkayseen hadalka kaloo ka dambeeyey, guri haddaan dhisanayo cid Ilaahay untay oo wax ka galay male uu yidhi. Waan ognahay ninka hadda yarka hadda aad arkayseen waa ciyaalka dadka hadlaya waa reer Muqdisho. Hadda madaxweynaha waddan kale waddan kale ama Soomaaliya deris leh ama ismaamulada iska dhaaf, meesha asaga uu ku jiro madaxtooyada oo ayaga ay ku raaxaysan oo hadda leeyahay filooyin haddaan ka dhisto wax joo ii dhihi kara ma lahan. Ummad badan oo masaakiina ayaa ku gaajaysan oo Muqdisho gudaheeda ku rafaadsan. Asna wuxuu ka fikirayaa ama social media ama hadallada aan dadka masaakiinta dhegahooda u fiicin usoo marinayaa, wax inka galay ma lahan horumarkayga, ciyaalkaygana waxbarashadooda aniga ayaa ku dhiirigeliyo. Taas marka wax la qaadan karo ama ummad Soomaaliyeed oo dhegeheeda ku dhici kara maahan. Ani waxaan dhihi lahaa, adiga hadduu Ilaahay kuu barwaaqeey ciyaalka, adiga hadduu Ilaahay kuu barwaaqeeyey waddanka, adaa madaxweyneka, dadka masaakiinta ishooda intay kugu dhici lahayd, hadallada waxaad rabta qarso, waxaad cuni karta cun, waxaad dhici karta dhac, laakiin hadallada xanafta leh oo ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah oo meeshaad adiga ku nooshahay, xitaa meel kale magaalada Muqdisho kugula dhibaataysan oo dabkooda aan la shidin oo cunto aan haysanin, biyo nadiif aan cabin, hooy fiican aan haysan, iga hadalka ka dhaaf. Hadhow waxaas dhan aakhira aday ku hoos imaanayaan, laakiin aakhira haba la gaaray, inta hadda adduunka joogto dhiga hadalkan firiiga ah ama karbaashka ah ummadda aad kusoo karbaashayso. Madaxweynaha taas dadka in badan ayaa lagu dhaleeceeyey, waana laga hadlay. Madaxweyne waxaan leeyahay, waxaad qarsan karta qarso, laakiin dhiga hadalkan firiiga ah oo karbaashka ah ka dhaaf ummadda. Madaxweyne inuu masaajid tago oo wax soo karbaashaa la ogaan jiray waagi hore, laakiin hadda fagaarayaasha ama soo meelihii caalamka khudbo ka jira waxaas ayuu ku hadlayaa. Waxaasna wax ummadda Soomaaliyeed dhegahooda u roon maa. Hadda inta badan hadalka waxaa la qaada dhigayo ama ummadda Soomaaliyeed ay ka hadlayaan waxaa waaye labadii hadal oo isxigxigay oo madaxweynaha uu ka hadlay. Markaad social media gasho, hadalladaas ayaa kaa soo horbaxay. Ummadda marka waxay isweydiinaysaa, madaxweynaha ma ummadda shacabka ayuu dagaal kula jira? Annakaaba dooranay, yuu dagaal kula jira? Madaxweyne inta soo istaago meeshan oo yidhaahdo lacagteyda noocaas waaye, intaasaan haystaa, saasaan ahay, weli maan arkin. Laakiin waxaa noogu horreeya maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noogu horreeyo. Kolley madaxweynehaasna siyaasad miyaa kala gashay, mise maadaama culeysyo badan oo isxigxigay ay jiraan ku nafis ayuu isleeyahay miyaa? Ma aqaano. Maadaama Jubbaland dagaal adugu uu kala kulmay, Itoobiya uu culeysyo kala kulmay, waxyaalo badan ayagoo iska jiraan, ma culeysyo kalaa soo food saaray, ma xoogo culeys kalaa jiro, ma naqaano. Marka hadalkaas ayaa wuxuu ka dhaliyey social media ummadda dhexdooda aad iyo aad in looga hadlo. Waad arkaysaan hadda wiilkaas hadlaya wuxuu leeyahay ma quraacdo, mana shaqana ma hayo, mana quraacanin. Hadda marka wiilkaas dhalinyarada ah oo aan idiin soo daayay muuqaalka waad arkaysaan, ani wuxuu leeyahay shaqana ma hayo, mana quraacanin, inaan qadayn doono iyo in kalena ma kala ogi. Horta irsaaqada Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadka waxay la yaaban yihiin aabbihii Soomaaliyeed oo hortooda joogay ee ummadda u dhaartay oo maanta horumarkooda iyo wax kale ka talin, wax kasta ka talin lahaa, oo ayagana jihayn lahaa ama shaqo u raadin lahaa ama hal abuur kale u raadin lahaa ama waxbarasho geyn lahaa, markii hortooda uu dheg hadal firii ah ku hadlay, ummadda dhan saas ay la yaaban tahay. War si kasta ataba madaxda Soomaalida horaanba waxqabad badan kamaanan filanaynin ama laguma ogeyn inay ummadooda garab istaagaan.
Waxbarasho free ah ama caafimaad ama waddooyin tayal inay helaan horaanba kama rajaynin. Laakiin hadda waxaa soo korortay karbaash oo hees ka socda la yidhaaho, meel uusan ku socdan aan ogeyn, sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Aniga waxaan leeyahay marka madaxda Soomaalida shacabkooda hoosa u eegto, ayaga waxay dhistaan iyo waxay ku bahalkeen ayagay u taallaa. Laakiin shacab masaakiin ah oon waxba haysanin oo waayaha ay hareeyeen oo daruufaha adduunka ay ka heli ay haystaan oo caafimaad aan haysanin, waddo aan haysanin, biyo nadiif aan haysanin oo qaxootiya ayaa meel kas ku rafaadsan. Intaad marka waddanka aad u dhaarateen ood idinku baashaan lahaydeen, bal masaakiintan hoostiina joogto hadhow waxbaa idinka weydiin doonaa aakhira, idinkaa ka mas-uul ah. Bal masaakiintana waxa loo qabto. Idinka ciyaalkiina dad waxbarasho geysateen ama dabaqyaad u dhisteen, dad kalena idinka ayaa abu ah, ilaa idinkaa madaxweynahoodii ah, idinkaa u dhaartay. Laakiin si kastoo hataba waxaan leeyahay madaxda Soomaalida Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ruuxa markii uu qaldan yahay, haddaad intaad hawaari lahayd, wax kaaga fiican inaad u duceyso inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ilaan ummadda wax badanoo furan ayaa ku jiro. Aan u duceyno madaxda Soomaalida inuu xaqa Ilaahay tuso oo Ilaahay ka baabi'iyo qalbigooda maxaan cunaa ee ciyaalkayga akoonkuma u buuxiyaa ma ahane aysan waxqabad lahayn. In Ilaahay ku hanuuniyo ummaddan ay u dhaarteen oo masaakiinta ah oo hoostooda ku nool oo gaajada ku hooslaynayso, inay Ilaahay kusoo hanuuniyo siday wax ugu qaban lahaayeen falankeeda aan qabano. Laakiin ayaga maxaan cunaa, maxaan xirtaa, ciyaalkii akoonka maxaa ugu jir besay ka fikirayaan. Si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, meel funa gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.